Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya doorashadii ka qabsoomaysay deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland oo maanta bilaabatay, iyo sidoo kale Somaliland oo ku guul daraysatay weerar ay doonaysa inay ku qaado magaaladii ololaha ugu ballaaran uu ku soo bandhigay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halka ciidankii loo xilsaaray magaaladaas ay ku sugan yihiin iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in astaamaha dagaal ee soo ifbaxaya ay yihiin kuwa muujinaya in dagaalka gobolka Sool uunan kadib mari doonin, islamarkaana uusan dhaafi karin bishan May iyo sidoo kale 10-ka bisha soo socota? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo xuraansi la sameeyey iyo sidoo kale astaamaha arrintaasi muujinaya. Farmaajona weli waxa uu ku dhex milan yahay doorashada Puntland iyo sidoo kale gobolada SC. Qorshaha gaarka ee uu doonayo iyo shaxda uu kasoo maleegay dalka Qatar ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisuna qorshaha igu sawirtay iyo sidoo kale marin habaabinta bulshada, gawaarida la isticmaalay markay duug noqdeen dib loo celiyey ayaan halkan idinkugu haynaa xogtooda. Inta daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee, share garee, kala wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowne, doorashada Puntland ayaa maanta bilaabatay, iyadoo weliba meelo kala duwan ay ka qabsoontay doorashadaasi kana tirsan gobolada Mudug, Bari iyo sidoo kale Nugaal iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Sanaag intaba. Waxaase la filayey in doorashadu ay ku koobnaato meelaha ka fog dhinacyada kala duwan ee Puntland dagaalka kula jira, sida Somaliland oo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag maamusha. Doorashada ayaa ka qabsoontay degan goobaha kale ah Daarusalaam, Galdogob oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug, Buuraan, qeybo ka mid a gobolka Nugaal, sida bariga waa qeybo ka mid a gobolka Sanaag, iyo sidoo kale Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, Rakaraaxo, Badhan, Boosaaso, Waaciye, Galkacyo, Hadaftimo, Burtinle iyo sidoo kale Xingalool iyo meelo kale oo ka tirsan Puntland sida Damalxagare iyo meelo kale oo ayaguna isla goobo cayimana. Halka doorashada gobolka Nugaalna ay u istaagtay beesha Ciise Maxamuud iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka bilowday magaaladii xaruntu ay Puntland ee gobolka Nugaal ee Garowe. Wararkaanu helayna ayaa tilmaamaya dhinaca kale in Somaliland qorshaha uu jiray inay weerar ku qaado magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo doorashada Puntland ay ka qabsoontay, islamarkaana madaxweynaha Puntland uu kusoo bandhigay galaangalkiisii iyo sidoo kale kambeynkiisii siyaasadeed ee ugu weynaa. Waa magaalada uu guri guriga u garaacay xaafadaheeda, islamarkaana uu ka dalbaday dadku inay usoo baxaan sidii codka ay u siin lahaayeen urur siyaasadeedkiisa ka ah. Inkastoo arrintaasi ay tahay mid aan loogeyn sida ay ku hirgeli doonto, haddana xogaha aan helnay ayaa tilmaamaya in militariga Somaliland ciidan kor dhaafaya ilaa 800 oo askari ayaa loo qorsheeyey inay weerar ku qaadaan magaalada, islamarkaana ay cagta mariyaan. Ciidanka loo xil saaray magaaladan ayaa waxa ay kasoo ruqaansadeen qaybo ka mid a gobolada Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale Awdal, iyagoo weliba kusii jeeday magaaladaasi oo ay dul fadhiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan, ciidamadan ayaa waxay ka mid ahaayeen 3000 oo askari oo Somaliland ay ugu tala gashay in 25-ka Mey ay galaan dagaalka soo afjaridda Harti. Waxayse ciidankani degeen meel duleedka ka magaalada Badhan. Dadka oo boobsiinaya in xaalad dagaal aynan qabsan doorashadu oo ay qabsoonto, sanaadiiqdana hore loo sii qaado, ayaa waxa ay bilaabeen tillaabooyin ay ku dadejinayaan doorashada. Ciidan tiro yar oo iskugu jira booliis iyo sidoo kale nabad sugid iyo qeybo ciidan daraawiisha ayaa ku sugnaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Halkaasna waxaa la xaqiijiyey in ay xoogga saareen xoogaga kala duwan ee militariga Somaliland, iyagoo weliba ka habsaamay xilliga loogu talagalay inay weerarka ku ekeeyaan magaalada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kambeynkiisii ugu horreeyey, islamarkaana noqday midkii ugu horreeyey ee mas-uul Soomaaliya uu sameeyo, ayuu ku soo bandhigay magaalada Badhan. Waxa uu bilaabay in uu guryaha xaafadaha uu garaaco, islamarkaana uu ka dalbado in dadku codkooda ay siiyaan urur siyaasadeedkiisa ka ah.
Taasi oo Somaliland ka carootayna waxay bilowday qorshaha duulaan hore goor horeba la diyaariyey sidii loogu daadejin lahaa looguna ekeyn lahaa magaalada, taasoo keentay in ciidanka loo fasaxo inay dul degaan magaalada aroornimada horena ay weerar ku qaadaan, balse ma dhicin taas. Sidaa daraaddeed dad badan baa isweydiiyey maxay tahay sababta xuduudaha Badhan loo difaaci waayey ee Somaliland ay ugu dhegan tahay difaaca ay ugu yeertay xuduudaha gobolka Sool. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya inay meesha kasii baaba'ayaan astaamihii ay lahayd colaadda gobolka Sool ee dabadheeraashadeeda, iyadoo weliba la saadaaliyey in dhammaadka bishan ilaa 20-ka bisha soo socota aynan dhaafi doonin gulufyadaasi ciidan. Sida ka muuqata dhaqdhaqaaqyada la saadaaliyey, waxaa soo ifbaxaya in xukuumadda Somaliland ay dhinaceeda gabaabsi kaga jirto, inkastoo ay doonayso hal mar inay awooddeeda iskugu geyso magaalada Laascaanood, balse xogaha la helaya ayaa tilmaamaya inay ka hanjabtay degdegii badnaa ee qorshuhu ahaa in lagu qabsado magaalada. Sida ay xaqiijinayaan saadaalayaasha xagga iyo khubrada militarigu, waxay aaminsan yihiin in 80% oo sudhac uu ku yimid qorshihii xukuumadda Somaliland ee ahaa in dagaalku uunan maalina joogsan, waxaana la arkaa isaga oo maalmo badan ilaa asbuucyo aan u xabaday ka dhicin jiidda hore, taasoo abuuri karta in ciidamada labada dhinacba ay kala furfurtaan. Sida saadaaliyaashu ay tilmaamayaan, waxaa jira qodobo horseedaya in labada dhinacba aynan dagaalka kusii degdegin. Dhinaca haddii aanu eegno Somaliland, ilaa qiyaastii 6000 ilaa 4500 oo askari ugu yaraan ayaa la aaminsan yahay inay ku biireen SSC, kuwaasoo mushaar ka qaadan jiray Somaliland. Taasi waxay qayb ka tahay arrimaha dhabarjabka weyn keenay. Labo, ciidanka oo isku tababara ayaa labada dhinac ku jira, garanayana sarkaal walba iyo qidadiisa. Taasi waxay qayb ka qaadatay in lasii ogaado goobaha iyo sidoo kale qaabka iyo ajendaha ay sameynayaan militariga Somaliland. Waxaa sidoo kale arrinta kale ee soo baxday qayb ka ah in guud ahaan bulshada gobollada SSC, gobolka Soolba ha ugu horeeyaane, in ay lumiyeen kalsoonidii ay u qabeen Somaliland, iyadoo weliba marka laga reebo shaqaalo yar oo ka shaqeeya xafiisyada ay dadka intiisa kale qayb ka yihiin dagaalkani. Sidoo kale arrimaha muujinaya in dagaalku uu riiq dheeraaday islamarkaana uuna sii socon karin waxaa ka mid ah burburka dhaqaale ee soo wajahay dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale goobaha labada dhinac ay isweydaarsan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada xagga ganacsiga oo istaagay. Arrinta kale ee saameynta leh ee soo ifbaxdana waxa weeye in dhinacyadu ay u muuqdaan kuwo dhaqaalihii iyo sidoo kale guud ahaanba noloshii u wareejiyay dhinaca badda iyo hubka. Waxaa kaliya lasoo iibiyena waa rasaas iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca. Waxay dad badan isweydiinayaan haddii saanada ciidamadu ay tahay aaggaasi mid looga baahan yahay, qiimo ahaan intee ayay maraysaa. Halka xabayaakaha ayaa la xaqiijiyey in gobollada waqooyi uu ka gaaray ilaa $2 oo lacagta Maraykanka, taasoo ah midda saameynta weyn yeelatay islamarkaana walwalka ku haysa dad badan. Sidoo kale dagaalkan inuu sii dhammaanayo waxaa muujinaya in garaadada iyo simadu ay markaan u jeesteen in ay ka hadlaan arrimaha awood qaybsiga iyo habka loo wajahayo SSC da cusub, taasoo muujinaysa in kuloolankii xagga dagaalka ay ka weeciyeen islamarkaana ay u soo iftiintay rajo ah in mar un isfaham laga gaaro xilalka sarsare iyo qaabka loo dhisayo istaraatiijiyadka guud ee maamulkooda. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta la filayay inuu qaado weerar culus ilaa gelinka dambena. Maanta waxaa jirta cabsi weyn oo muujinaysa in ciidamada Somaliland ay qaadaan weerarka ugu cuslaa islamarkaana ay cagta ku mariyaan qaybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada SSC. Militariga Somaliland ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tillaabooyin ay dadku la yaabaan islamarkaana hadalhayn iyo sidoo kale war sii jiraba sababa, iyadoo weliba ay hoosta ka xariiqeen in weerarka koowaad ay ku qaadi doonaan Samakaab iyo sidoo kale Dhabansaar oo ay doonayaan inay cagta mariyaan. Ciidan kale ayaa loo xilsaaray dhinaca magaalada Xudun, iyadoo weliba ciidamadaasi ay yihiin kuwa siyaabo kala duwan kaga soo go'ay Somaliland oo doonaya inay aaggaasi fariisimo ka samaystaan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Waxaa soo ifbaxaya in fariintii uu diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka Puntland ay weli taagan tahay hadalhaynteedu. Madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in koox siyaasadeedkiisa iyo ciidankiisa daacadda u ah ay hor istaageen doorashada gobolka Nugaal. Saddex degmo oo kale ah Nugaal, magaalada xaruntu ah ee Garowe iyo sidoo kale Dangorayo iyo magaalada kale ee ka tirsan aaggaasi ee lagu magacaabo, kuwaas oo magaalo madaxda gobolkaas iyo Dangorayo ay ka mid yihiin, ayaa la joojiyey guud ahaanba doorashada ka dhacaysay. Degmooyinkaasi waxaa ku sugan maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaabka doorashada ay u qabanayso, waxayna kasoo jeedaan beesha Ciise Maxamuud, taasoo sababtay in ay hubka boobaan ciidanka daraawiishta ee Puntland oo sheegay inay xoog ku maqooninayaan, balse siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka mid yihiin ayaa ka hor istaagay ciidankii doonaya inay xoog ku jiiraan. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in Farmaajo uu lug iyo saameynba ku leeyahay dhaqdhaqaaqyadaas, maadaama ciidanka ku sugan magaalada Garowe caasimadda Puntland ay yihiin ciidan mar kal hore sidaan oo kale foorjo weyn u geliyey madaxweynihii hore ee ka horreeyey Siciid Deni ee Cabdiweli Gaas, islamarkaana ugu cagajugleeyey. Xogaha aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in dadaalada ugu badan ay sameynayaan saraakiisha ciidankaasi, kuwa oo doonaya in doorashada iyagoo ay maamulaan, maadaama ay gacanta ku hayaan qaar badan oo ka mid ah sanaadiiqda codbixinta doorashada ee gobolka Nugaal. Dhinaca kalena waxaa soconaya hanjabaadaha iyo fariimaha adag ee ka imaanaya xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo sheegtay in aynan haba yaraatee u joojin doonin habka iyo qaabka ay xukuumadda u wajahayso arrimaha doorashada, iyadoo weliba ay tilmaameen in kooxda Farmaajo ay doonayaan inay qalqalgeliyaan dimuqraadiyadda iyo sidoo kale horumarka waara ee Puntland, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay qaadayaan tillaabooyin ahmiyad weyn leh oo la xiriira sidii loo ilaalin lahaa dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayay sheegeen inuu cadow ku yahay jiritaanka Puntland iyo sidoo kale dimuqraadiyadeeda waarta, iyadoo weliba ciidanka weerarka ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah goobihii doorashadu ay ka dhacaysay. Siciidan iyo xukuumaddiisu ay sheegeen in Farmaajo uu ka dambeeyo. Muuqaalka sheergarow laagsaa la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeba ku xirna wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.